Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli muslimiin. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo dowladnimada jecel. Waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ha noolaad kacdoonka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman. Waxaad maqli jirteen laba arrin aan rabaa inaan ka hadlo. Arrin fariin ku socoto labada madaxweyne iyo xisbiyaasha dalka ka jira, keligood xisbiyaasha ah aan qof la xisbi kaloo soo raaca lahayn, aan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan kaloo la hadlayaa Soomaalida meel kasta ay joogtiin. Shalay oo ahayd 14-kii Oktoobar waxaa dhacday taariikh lama iloobaana. Waa fariin noola diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Sawirro waaweyn waxay kusoo dhegsadeen maaragtay iyo ku dhiig shubaayo 14-ka Oktoobar Soobe. Waa fariin yaab leh. Keligood maa dhiig shuba, ummadda Soomaaliyeed dhiig shubta. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa dhiig shubta. In show lagu jiro oo maaragtay maalin murugo noo taalo oo tacsi noo taalo, 700 oo qofood ka badan nooga dhimatay, ee habeenkii aan weyno dowlad noo soo gurmatay in intaana keen gobolka Banaadir Taabid, Ilaahay kheyr ha siiyo, maka iloobi doono. Habeenkii meydka gacanteeda waxaan ku raadinayay ilaa 9 saac habeenimo, tooshash iyo mobeelan aan ku raadinayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma imaan, Xasan Cali Kheyrena ma imaan. Marka wuxuu ahaa in show maanta lagu jiro baabuurta lagu soo qoro degmada Wadajir, degmada Howlwadaag, degmada Dharkeenley, degmada Hodan, sawiradooda lagu soo qoro, qarash intaas la eg loo galo, ummaddiina jidka ka xiran yihiin. Waa taariikh fariin noola dira waayo. Jawaabteedana Soomaaliyadan ka sugaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa madaxweynihii hadda xilka ka degay ee sida dimuqraadiya u wareejiyay, Xasan Sheekh Maxamuud, kii ka horreeyay Shariif Sheekh Axmed oo sida dimuqraadiya u wareejiyey markii laga guuleystay, oo sharciga dastuurka dalka u yaala labadi saxdoy iyo xisbiyada Ilaas oo Cabdiqaadir Cosoble hogaamiyo, Xildhibaan Fiqi, Mahad Salaad, xisbigan Wadani ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xeef iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Intaasna fariinaa u dirayaa. Intaas waxaan leehay, waxaa tihiin saamileyda siyaasadda. Sow Fiqi hore u sheegay iyo Cabdiqaadir Cosoble, waxaa tihiin saamileyda siyaasadda, saamileyda qarankaa tihiin adin leehay. Wallahi inaan saami lagugu darsan, oon dhaqaale lagu darsan, dhiigna lagugu darsan. Sheekh Shariifow iyo Xasan Sheikhow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Fiqiyow, Cabdiqaadir Cosoble, waxaa idin weydiiyaa Mahad Salaadow, yaa Soomaaliya beriga xisbi furtay oo idinka ahayn? Ma jiro. Soomaalida dhanba ma idinkaa? Maya, ma hidiin. Sheekh Shariif garoonka diyaaradaha lagaa celiyey, warqadaha maxkamadda u qorta waa si dowladnimo oo sharciya iska horaad jebisay. Laakiin maxkamaddaas yaa xukumayo, magacaabo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo samaystay xisbigii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la dhihi jiray xisbi afar xarafay ka koobnaa, dhegeysta Soomaaliya: Xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed, Xoogaga Halgamayaasha Wadaniyiinta Soomaaliyeedaa soo bedeshay, soo maha? Waa laba dictator. 91-kiyaa lagu celi rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhow. War imaada, dastuurkii dalkaa la jabshay. Haddaad Axmed Madow u danaaniseen ood ka rabteen cadowgii iyo cunuqabateyntii, u danaasha Muqdisho, Banaadir State,